Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah waan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona taliskii Gooja Cadde ee laga saaray ciidanka Somaliland oo xalay lagu arkay ciidamo Turki ah. Laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin milatariga dalka Turkiga ayaa ciidamo geeyey taliska Gooja Cadde. Haddaba ma Turkida ayaa si rasmiya halkaasi u degay? Maxaase xalay ka dhacay taliska Gooja Cadde? Waxaan kuu soo gudbin doonaa bilow ilaa dhammaad xog lagaa qariyey oo ku saabsan wixii halkaasi ka dhacay. Sidoo kale qodobada kale aan kuu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodalow raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqon doonaa Mahad Cambaashe iyo ciidamo uu hogaaminayo oo la sheegay in ay ku baxeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaana tuulada Waqaadiriya iyo tuulada Shidan, halkaasoo xiisado culus laga soo warinayo. Iyana wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa Israa'iil iyo Maraykanka oo wadnaha farta ku haya kadib markii la magacaabay hogaamiye ka mayal adag hogaamiyihii ay dileen ee waddanka Iiraan. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay kolkii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeena ugu horeeya ee laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca ee la yidhaahdo helikobtarka oo ay saaran yihiin ciidamo hubaysan ayaa xalay xilli dambe abbaara 8:15, xilliga ay suxuurtu soo dhoweed, waxa ay ka degeen taliska Gooja Cadde ee gobolka Sool, halkaasoo ciidanka Somaliland laga saaray 3 sano ka hor. Warbixinno tan ka horreysa ayaan daawadayaal idinkugu sheegay in Turkidu ay qorsheynayaan inay saldhig weyn ka samaystaan taliska Gooja Cadde. Labada diyaaradood waxaa la sheegay inay wadeen ciidamo si gaara u tababaran oo ku hubaysan qoriga meelaha fogfog wax ka toogta ee la yidhaahdo shanshuutarka. Maamulka Waqooyi Bari ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanana waxaa la sheegay in ay warkan ka warqabaan oo ay og yihiin ciidamadaasi bilow ilaa dhammaad. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Turkidu waxay warbaahinta maamulka Waqooyi Bari u xaqiijiyeen inuu jiro isfaham u dhexeeya maamulka Waqooyi Bari iyo safaaradda Turkida ee Muqdisho iyo weliba xerada Turkisom la yidhaahdo ee tababarada lagu bixiyo. Ujeeddadu waa laba qaabood: in ciidamada Turkidu ay tababaraan ciidanka Waqooyi Bari iyo in ciidanka Turkidu ay saldhig halkaasi ka samaystaan, taasi oo dabcan ku tusinaysa in xiriir qurux badan hadda uu ka dhex marayo ama u dhexeeyo maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda waddanka Turkiga. Warkan ku farximaayaan Puntland iyo Somaliland. Sidaas si lamida Itoobiyana waa la og yahay xaaladeedu halkay ka taagan tahay, inkastoo Turkida xiriir fiican ay leeyihiin. Cabdiqaadir Firdhiye ka hor inta aysan saraakiishu halkaa tegin waxaa la sheegay in diyaaraduhu ay halkaasi garoon macmal ah oo ku yaalla Laascaano ay ka degeen. Kadib saacad ay Cabdiqaadir Firdhiye la soo kulmeen, kadibna ay yimaadeen taliska Gooja Cadde. Inay ciidamo rasmi ah halkaasi dhigeen iyo in kale ayay hadda faahfaahina ka soo baxayaan, laakiin xogta aan helayno waxay tilmaamaysaa inay u badan tahay in ciidamada Turkidu halkaasi ay tageen, islamarkaana ay halkaasi ciidamo ku daadiyeen. Laba warba waa uu soo baxayaa oo iskhilaafsan oo aan xaqiiqadooda ku raajoogno. Mid wuxuu sheegayaa in dowladda Turkidu ay tababar siinayso ciidanka Waqooyi Bari oo la rabo in loo tababaro sida ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidamada Turkidu ay gacanta ku hayaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa in dowladda Turkidu ay saldhig ka samayso taliska Gooja Cadde oo ay ciidamo dejiyaan, kadibna ciidanka maamulka Waqooyi Bari laga taageero dhanka sirdoonka Somaliland. Haddaba warkan ma ahan mid u wanaagsan, sababtoo ah gobolka Sool qaybo ka mida, gaar ahaana magaalada la yidhaahdo Oog, waxaa saldhig ku leh ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Iskeeni maysa marka waa ciidanka Somaliland dheh, ciidanka Somaliland marka iskeeni mayso in cadow dad aad u aragti ay agtaada soo dhawaada. Inkastoo Somaliland aysan hadda Turkida waxba ka qaadi karin oo habeen iyo maalin ay kala yihiin, haddana dad badan waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay ahayd baa laleeyahay inay Turkida la hadlaan, iskala heshiiyaan, wax la qaybsadaan, wax la goostaan, maamulka Waqooyi Barina ay kasii jeediyaan. Laakiin dowrkan ah in la wada hadlo oo arinta gobolka Sool wadaxaajood lagu dhameeyo, xataa Turkidu marbay soo hadal qaadeen, laakiin dhinaca Somaliland ayay ka socon weyday. Sidaas si lamida warar iyo macluumaad kale oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in ay jirto cabsi la xiriirta In xaaladda gobolka Sool, haddii Turkida loo ogolaaday inay si rasmi halkaasi usoo degaan, in xaaladda gobolka Sool ay faraha ka baxdo oo xaaladdu ay noqoto meel aan waxba laga qaban karin, oo yacni ciidanka Somaliland ay ku dhiiradaan inay taliska Goojacade dib u weeraraan ka horba intaysan ciidanka Turkidu halkaasi soo degin. Qorshe noocaasa ayaa wuxuu ka socdaa gudaha Somaliland, laakiin ma ahan mid xoogan, mana ahan mid hadda saameyn leh oo laisdhihi karo waxbuu burburin karaa, waxbuuna keeni karaa, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Cabdiqaadir Firdhiye dhowr jeer oo kala duwan marka uu Muqdisho yimaadaba wuxuu tagaa safaaradda Turkida ama wuxuu booqdaa Turkisom. Wuxuu halkaasi kula kulmaa safiirka, wuxuu halkaasi kula kulmaa wasiirka gaashaandhigga, wuxuu halkaasi kula kulmaa madaxa nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Salaad. Marka waxaa la isweydiinaya waxay tahay, ma haddaba waxaa jira xiriir qoto dheer oo weyn oo ka dhexeeya maamulka Waqooyi Bari iyo Turkidu? Jawaabta oo kooban waa haa, sababtoo ah Turkidu saldhig muhiima oo muhiima oo weliba muhiima waxay u arkaan taliska Goojacade. Waxay rabaan in gobolka Shabeellada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya saldhig ay ku yeeshaan. Warkayga si fiican ina u dhegaysataan isku daya. Turkidu waxay rabaan inay gobolka Sool saldhig ku yeeshaan. Xataa Turkidu waxay rabaan gobolka Awdal Laasqoray, aan dhehay Sanaag Laasqoray, iyo gobolka Awdal Lowya Cadde, afartaa deegaanba inay saldhig ku yeeshaan ay rabaan. Waa Shabeellada Dhexe deegaan la yidhaaho Jabad Goodane, taliska Gooja Cadde oo Sool ku yaala, magaalada Laasqoray oo Sanaag ku taalla, iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Lughaye oo gobolka Awdal ku taalla. Marka Turkidu halkaas waxay ka arkeen fursad marla arag ah, fursad aysan baajin karin, fursad ay rabaan in ay ku xoojiyaan xiriirkii ay la lahaayeen dowladaha kale. Yacni Etoobiya xiriirkay la lahaayeen, Jabuuti xiriirkay la lahaayeen wuu u sahlan yahay. Somaliland culeys baa lagu saari karaa. Waqooyi Bari waa la hubeyn karaa. Weliba Waqooyi Bari waxaa lagu hubeyn karaa qoryaha dorondooriga u dhaca iyo noocyada hubka. Waynu arki doonaa marka, saaxiibayaal, wuxuu ku soo kordha qodobkaasi. Markana qodobadeena kale, ninkii la oran jiray Mahad Cambaashe ee ka soo jeeday beesha Dhulbahante ee horgalka weyn ahaa ayaa hadda waxaa la soo warinayaa in uu ku baxay colaadda gobolka Sanaag. Ina Cambaashe inuu wax wada hadal ah, yacni inuu dhexdhexaadiyo beelo dagaalamay, waxba ha ka sugin. Laakiin ina Cambaashe waxaa ka sugtaa inuu wax qaribo, wax madaxa isku sii geliyo, dadka walaalaha ah madaxa isku geliyo. Somalilandna ninkan wax kaleba uma adeegsato, waxay u adeegsataa un waa burburinta iyo kala qaybinta dadka reer Waqooyi Bari. Mar uu dadka reer Waqooyi Bari duulaan ku qaado, mar uu dadka reer Waqooyi Bari been u sheego, mar uu dadka reer Waqooyi Bari waxaysan ahayn ka dhaadhiciyo, yacni waxaas oo dhan waxaa laleeyahay waxaa u sabab ah inay xaaladdu hadda gaartay meel halis u ah oo xaaladdu dabcan ay hadda faraha ka baxday. Waxaan la xiriiray Mahad Cambaashe saraakiil la shaqaysa si aan wax uga weydiiyo bal inay xaaladdu jawigan inuu siduu yahay iyo in Cambaashe in dagaalka loo diro inuu dabcan beelaha madaxa isku sii geliyo. Waxayna dadka qaar ii sheegeen in Cambaashe in hadda qorshihiisa koowaad iyo qorshihiisa labaadba uu yahay in uu kala dilo beelaha Warsangeli, yacni beelaha Warsangeli qaarna inuu la safto, qaarna inuu madaxa isku geliyo ayuu hadda ka shaqaynaya, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka hadda aan halkaasi ka helayno. Si walbaba ha ahaatee, Mahad Cambaashe waxaanu ku ognahay beesha Warsangeli ayaa magangelyo siisay berigii la qabanayay Faysal Bootan, waad xasuusataan, oo Cali Barrana cagihiisa uu wax ka dayay. Waxaa sidaas si lamid a xasuusataan in Cambaashe in uu qeyb ka ahaa dad la sheegay in ay sameynayeen wax u eg inay yacni dadka iska hor keenaan, iyana qorshahaas wuu jiray. Qorshayaal kale oo waxaa jiray in Cambaashe loo adeegsaday, laakiin la sheegay in markii dambe ay u suurtageli waayeen. Waynu arki doonaa marka in Cambaashe oo dhegta dhiigga loo daray maalin aan fogeyn, waad arki doontaan. Bal qodobkeena ugu dambeeyana haddaan soo qabto, Mujtaba Xussein Khamenei ayaa loo magacaabay hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan. Wuxuu bedelay aabihii la dilay 28-dii Maarso 2026. Wararka iyo macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in ninkan uu ka mayal adag yahay, ka madax adag yahay aabbihiis. Ninkan hadda loo dhiibay hoggaanka ugu sarreeya ilaalada kacaanka iyo hogaamiyaha guud ee Iiraan, Maraykanku iyo Israa'il durbo way ka naxeen. Ninkan Hadda la magacaabay waxaaba ka roonaa marka wadahadalka laga hadlayo aabbihiisii ay dileen. Ninkan waxaa laleeyahay waraaqadihii heshiiska lagu heshiinayay Israa'iil iyo Maraykanka maarkiisaa loo magacaabay, waraaqadihii wuu jexjexitaan oo ku bilaabay. Yacni waa nin ad adag, waa nin mowqif leh, waa nin dad badan ay aaminsan yihiin in uu ka soo dhalaali karo shaqada loo igmaday. Khubro badan oo arrimaha la socotana waxay leeyihiin ninkan ma ahayn Maraykanku inay kii hore dilaan, sababtoo ah kii horaaba janno ahaayo wadahadal iyo wadaxaajood ogolaa. Waa 56 sano jir ku dhashay bariga magaalada Tehraan. Wuxuu deg deg ugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada ilaalada kacaanka. Isku shaandhayn xoog leh ayaa dhici karta siday wararku tilmaamayaan. Faahfaahino kala duwan ayaa soo bixi kara, wax walba saacadba saacadda ka dambeysa isbedeli karaan. Marka waynu arki doonaa iyadana waxay kusoo kordha. Saaxiibayaal, hadday tahay markii kugu horeysay Daraja kusoo biir. Warar iyo warbixinada halkan aan ku daabacnay inta badan waa heli doontaa. Soo dhowow daawade.